Dallada ururada siyaasadda ayaa waxay tacsi u dirayaan Allah u naxariistee marxuum Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo geeriyooday. Dhambaalka tacsida ee dallada ururadu ay soo saareen ayaa waxa u dhignaa sidan. Dallada ururada siyaasaddu waxa ay tacsi tiiraanyale u dirayaan dhammaan qoyska, eheladii, waayeelka, waxgaradka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, urur siyaasadeedyada, guud ahaan taageerayaasha ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo goor dhoweyd geeriyooday. Dallada ururadu waxay marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa oday qaran oo siyaasi ah, alle ka cabsi badan, kuna adkaa mowqifkiisa. Dalladu waxa ay marxuumka alle uga baryayaan inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyska, qaraabada, eheladii, asxaabtii golaha wakiilada ee urur siyaasadeedkiisii ka ah ee uu ka tirsanaa, inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Dhamaalkaasi tacsida ee dallada ururadu soo saaran ayaa waxaa ku saxeexnaa Xamse Xasan Oday, xogayaha dallada guud ee ururada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.